Yidhi nin kiraysan baan ahay, waa kira dee caadiya, rental, nin kiraysan baan ahay buu yidhi, ee kumbus iyo baruur cunay ee kibriguma kaa wado.
Oo lagu daray ta tuulada, oo lagu daray ta degmada, oo lagu daray ta gobolka, oo lagu daray ta heer qaran, ayaa qof kastana mas'uuliyadda meel ka leeyahay. Marka haddii intaasoo mas'uuliyadooda iskaashadaan, wax badan inay kalaba xumaadeen. Somalilandna way iska
Waa ka waa sarjakuxaar baa la yaabaa ina humbini ya waa garanaysaa ya 1989 habreesh yaanu ka eryanay xaarka. Maalintaasuu la baxay sarjakuxaarku la baxay ciidankii iyo wax allaale wuxuu hub haystay buu ka cararay. Hargeysuu ka qalaadayaa, markaasuu ku leeyahay doonayaa inuu eeg waa nin kiraysan, cid allaale ciduu matelaa ma jiro. Taleex madaafiicdii lala dhacayay gurigooda wuu burbura, gurigii hooyadii baanu soo eegi karay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, masoo hadlaya. Waa kuwa Dhulbaanta yidhahdeen waa maxaabiista aanu raadinayno hadhow, waa u tirsan yihin. Waxa meesha jooga maxaabiis ahaan bay qoran yihin in isaan ka haysto, waana true. Nin Dhulbaanta nin lala ciyaari kara maaha. Gawdhe mujrimka in halkaasu intuu hilib ka dhargay isaa u soo eegaya ya munaafiq Ilaahay ka go'ay, munaafiq Ilaahay ka go'ay ya ama in dhuuxyaro soo kaxayso ya lugjiida aday kuu taallaa, adiga iyo mujrimaba kuu taallaa. Ta aan wado wakaa Cabdirasaaq Soofina, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofina hadlay. Soomaalida idimaa sheegin, waa kuwa hadlay. Wooninkii ugu dambeeyaad Solomada way qabtaa. Qofka baaba'ayaana waa adiga Solomada wey. Ogow qofka ay gelayaan waana nimankii ay ka bilaabantay berigii Kalshaale. Ogow, ogow Solomada wey. Neef yaraad meelaha ka eegato wallahi ma soconayso, iyo bilaahi iyo tallaah caga caddaan iyo quruluud kaga baxaysa bilaa nigis anaa kuleh. Markaa baashi mujrimka ballaqo bal ku xarooda ama tii Yuhuud gala ciday bal sidaa u geli lahaydeen baan eegaya. Waa idin daawanaynaa annagu, makhraatina maanu nahay. Wallaahi baanaan joojinay oo bilaahi joojinay oo tallaahi joojinay. Dhulbahanti hadduu soo baxo soco un baan anigu onaya, soco, soco, soco ilaa iyo inta toobad keenaysa. Waa isa soo dhiibaysaa sida dowladaha, sida dowladaha ay isa soo dhiibaysaa. Ya waanu ka hadlay waxaa ku dhex jira inay maqlaan, inay maqlaan waxaa ku dhex jira. Waa kuwaa ka hadlay, ogaada, waa laga hadla. Ya waayahay, waxaa inoo soo hadhay dastuurkii koonfur. Horta nimayow, haddii aan la ismaqlin oo nin waliba meesha uu joogo sidaa dee Hargeysa wax loogu samaynayo, Xamarra wax loogu samaynayo, ummad isu imanaysaa horta ma jirto. Nin waliba ummad taladeeda hadduu keligii goosto horta rog madun buu qabanaya, cid isu imanaysaana ma jiro. Wax ummadi wada leedahay markuu guruub is yidhaahdo kaxaysta hodan, wax ummadi wada leedahay marka guruub is yidhaahdo adigu darawalso, toota ta lagu jabaa waa taa. Ummaddii lahayd meeda? Ummaddii waxaan lahayd ilaa imika waqooyi 32 sannadood bay naftooda beenu sheegayeen, kuma jiraan. Kuwanina meesha idinla joogaana waa samaysaa, idinku gacantiina ku samayseen oo aad ogtihiin, waa bacrimis. Ummadda Soomaaliyeed in laysla doonto miyaan ahayn? Ummadda Soomaaliyeed in laysla doonto miyaan ahayn oo laga tashado oo dhinacyada laga fadhiisto? Ma awowgiin baa leh? Ma ayeydiin baa leh? Ma dhaxal baa laydinka dhintay? Bal waxa ku hadlaysaan ii sheeg. Waanu fadhinaaye, ma waxbaana weydiiseen? Bal gurguurtow intaas ka soo gurguuratay yaa wax ummadi leedahay aad farafaraysa yaa kugu imanaya waaye? Bal ii sheeg. Waa tusaale, ma jirto. Waayo cayn baxaysaa tahay amba bax, cayn baxaysa ayaa tahay. Wax ummadi leedahay oo ummadi leedahay yaad leedahay adigii dastuurka Yaa hildhibaano, war yaa hildhibaan gaali adna bal waxaad iigu sheekaynaysaanay xaggaa ka hesh, xaggaa ka keentay xiniyahan yeedi siiyey? Miyaan ummadi lahayn oo noolayn? Dadkan waxaad moodaysaan adhi seela taagan. Inta arrinna sidaa yahay ee wax ummadi leedahay guruub la cararayo, booraantaa hadimaa lagu jiraya ee marba lagu daadanaya, waa lagu qubanaya, waa lagu qubanaya. Ogaada, waana la baaba'aya. Ha la ogaado taa. Waa la ku seexda oo kusoo toosa. Inta ku seexataan kusoo toosa, waayo waxa socda wax ummadi leedahay markaad gurigii hooyadaa ka dhigato, dee adeer aday ku taalla. Waa waxaanu koran iyo mujir iyo yuhuud isku haysano ayaa Hargeysa waxaan isku haysano wey, ayaan Xamarna isku haysano. Waxaanu ku haysano waqooyi yaanu koonfurna ku haysanaa. Ogaada, dad aad daba mari kartaan ama aad beenu sheegi kartaan ma nihin. Waxaan ummad baa leh, ummaddana Ilaahay baa abuurtay, ummaddana waxbay kula leedahay. Haddii waxa ay leedahay, waxa ay leedahay haddii hareeraha laga fadhiisan waayo oo la gorfayn waayo oo guddi loo saari waayo, qayb walba ka toosan, oo Gabooye dhex fadhiyi waayo, oo Jireer weyn dhex fadhidi weydo, oo Eelay dhex fadhiyi weydo, oo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo nooc waliba dhex fadhiyi waayaan, daadeero waa lagu ceeboobayaayo. Bacrimis wey, wax la bacrimiyey, wax sidoodii ku dhalay maaha, sidkoodii sugay ma jirto, ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay koonfure, koonfur, taasina waa taa tanaa ka dhici doonta. Waa yahay, bal kii yaraa ee lahaa wax seediga ii geeya, afkan qalaad uu ku hadlay baynu eegayna. Af qalaad buu ku hadlay, af qalaad. Bal afkan qalaad ila dhegeysta beenawaaska.
Saacaddaa waa lii kaxeeyo, waa lay qabtay, xaggooda ay qabsiiyeen.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Ilaahay Dhulbaanta dambe dib u samaysan waayo, Ilaahay niniga ma dhigin. Dib haddii Ilaahay
Bal inaade inuu tiinar cabay, haddii Ilaahay Dhulbaahanta dib u samaysan waayo kuleeyahy. Waa inan yar, hadhowna wuxuu odhanayaa seediga ii geeye, balse xaggaan qabadsiiya, miyaanay cayn baxaysa ahayn? Bal beenta la doonayo in la sheego ka waran. Bal beenta la doonayo, waan xarbiyey buu kuleeyahay. Xaggaad ka xarbida?
Maadaamaad keenteen inaad gaadaysaan, maadaamaad keenteen aan isleenahay maantadaa Buuhoodle u turayno.
Hay hay, Fariid fariid dhala, hooyadaabaad u turaysaa socodee. War waxa beenta naftooda u sheegaya xaggaan ka qabta haddaba? Ya aabihii baa ka cararay halkaa markaan taagnaa anigu big meel allaale meelu ka dhacay qabandidii dulcad iyo Xarshin iyo kama bokor ee ka hufayey, maantana waa juqajuqaynaya. Ya marka wuxuu ku leeyahay waan xarbiyey. Bal beentu sheegaya de, rasaastii ba wayga goday buu yidhi, haddana wayga yaraatay, xabad qushu kamaad siin. Benawaas benawaas dhala markuu yidhi intii laysku kay soo dagaalayin baan soo cararay. Bal beentu sheegaye, waxaasaan haysta haddaba meel allaale meel aan u kacno magacayagii baaba. Ya waa mid dilaala, mid dilaala magaca, mid mashruuc ka dhigta, mid ku shub ka shuba, waxaasaas meeshii maraya. Ya markaa taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaalow, bal soo qabsada laba laba mirir, laba laba mirir, ya laba laba mirir soo qabsada. Ya soo qabsada haddaba, soo qabsada Soomaalay, Soomaaliyay, Soomaalida caado xun ee iguma caydeen oo imay canaanteen sidaan ciid ka iibsaday. Ya mujrimow, wale gurigaagii waa baa.
Kuwan muxuu ahaa loo dabadeedkana meeshaad geyn lahayd, wallahi aday ku taallaa iyo bilaahi tallah. Carbis baa socda. Ya Booranay, bal qoryaalaad ku shiraysaaye, waxaad Booranay ka shirtaan daawanaya, raggaagina waa la haystaa Booranay ya iyo Uraagi ya Uraagti reer Benin iyo Booran Maxamed Axmed ya raggoodii baa laysoo ka hadli maayaan meesha, balka aabihii.